Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diideysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diideysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.